Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo Gaza ayaa qaybtan ku faahfaahinaa. Maxaa cusub oo update saacadihii ugu dambeeyey? Macluumaadka daawaduntan waxaa qaybka 12 qarax ayaa caawa laga maqlay bartamaha Talaabiib. Talaabiib oo caawa gubanaysa qaraxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay. Xamaas iyo Xisbullahse waxay wadaan duqeynta Gaza. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa faahfaahin doonaa. Sidoo kale Falastiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay ka dalbatay inay ku guuleysato xabajoojin ka dhaqan gasha Gaza. Israa'iil waxay wajahaysaa xaalado kaloo hor leh xilli wasiirada qaarkood Israel ay diidmo xoog leh ka muujiyeen inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ee Netanyahu. Maraykanka diyaarado dagaal iyo ciidamo ayuu u diray Badda Cas si uu u difaaco Israa'iil. Sidoo kalena dowladda Iiraan caawa way hadashay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan ayaa mar kale hadalahan jabaahda jeediyey oo la xiriira in Israa'iil ay gacantooda ku ciqaabi doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maleesiyana waxa uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin, xilli uu la hadlayay 16,000 oo reer Maleesiya ah oo isku soo baxay guud ahaanba dalkaas, kuwaasoo taageero u muujinaya shacabka reer Falastiin. Qodobadan iyo kuwo kale iyo update-kii ugu dambeeyey ayaa qeybahan ku faahfaahin doonaa oo la xiriira Israa'iil oo duqeymaha Gaza u isticmaalaysa bamka halista ah duniduna mamnuuca ka ah ee kiimikada ay ka buuxaan, xilli dadka ku dhintay duqeymahaasi jirkooda oo mar qura isbedelay. Macluumaadkan iyo kuwo kale isku diyaariya, wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Habeen wanaagsan saaxiib, update-kii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabay macluumaadkii ugu dambeeyey. 12 qarax ayaa caawa laga maqlay bartamaha Talaabiib, waxayna qaraxyadan ay ka dhasheen markii Xamaas ay gantaalo waaweyn ku weerartay. Xamaas ayaa sheegtay in gantaale ay ku garaacday 5tii barkii galabnimo ee maanta ilaa caawa. Gantaalada ayaa ku dhacay bartamaha Talaabiib, kuwaasoo markii dambe qaraxyo isku bedelay oo guud ahaanba magaalada Talaabiib ayaa caawa u muuqanaysa mid holceysa. Ugu yaraan 12 qarax ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib qaybta koonfureed oo lagu soo waramayo. Weerar gantaale ah ayaa Xamaas hadda ku weeraraysa bartamaha Talaabiib. Gantaaladan waa kuwa dhulka laga rido oo meelaha fogfog wax ka dila. Sidoo kale Xamaas ayaa sheegtay in gantaaladan kuwo bilaaba ay sii socon doonaan. Israa'iil ma faahfaahin qaraxyada caawa laga maqlay Talaabiib ee ka dhashay gantaalada lagu soo weeraray. Way ka dhuumatay Israa'iil in sharxaadii ka bixiso, laakiin sida muuqata xogaha la helaya iyo Aljaziira ayaa baahinaya in koonfurta Talaabiib oo caawa dab xoogan ka kacay meelaha qaraxyadu ay ka dhaceen oo gantaaladu ay ku dhaceen. Israa'iil way ku guuldareystay in raadeelka ay isticmaashay ee hawada ku burburiya gantaalada inay ka hortagto gantaalada caawa ku dhacay Gaza, waa gantaalada caawa ku dhacay koonfurta Talaabiib. Dhinaca kale haddii aan eegno, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ka hadashay qorshaha xabajoojin lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo waqooyiga Gaza. Arrintan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israel. Wuxuu sheegay inaysan heshiis nabadeed laga gaari karin ilaa inta hal xisbi uu doonayo inuu burburiyo dowlad dhan oo dhisan oo Israel la yiraahdo, ayuu yidhi, asagoo taasi kala jeeda Xamaas oo ah xisbi ka mid ah xisbiyada ugu awooda badan ee Falastiiniyiintu hadda dagaalamaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ayaa ku guudiyey inay sii socon doonaan duqeymaha ee dagaalada waqooyiga Gaza ka socda. Ma jirto sabab aan u joojino duqeynta, mana muuqato sabab hadda xal nabadeed Bariga Dhexe laga gaari karo iyadoo ay jiraan hal xisbi oo doonaya in Israa'iil oo quwadda dunida lagu qeexa inuu burburiyo, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay: kow, in Gaza ay dhulka dhigto; laba, inay tirtirto dhammaanba ay ka takhalusto awoodda Xamaas ay u aragto mid halis ku ah jiritaanka Israel, sida uu yiri wasiirka. Wasiirka waxa uu sheegay in dalalka Carabta iyo dalalka kale hadda raadinaya xabajoojin iyo in sidoo kale heshiis uu ka dhaqangala Bariga Dhexe ay tahay wax riya aan suurtagal ahayn. Wuxuu wasiirku sheegay ilaa inta ay hal xisbi uu doonayo in Israa'iil uu burburiyo, wax nabada aan Bariga Dhexe ka dhaqangeli doonin. Dhinaca kale maamulka Gaza ayaa shaaca ka qaaday in duqeymihii ugu dambeeyey ee dadka ku dhintay jirkooda lagu arkay isbedel weyn oo jirka ku dhashay kadib duqeymihii isdabajooga ee Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Hubka mamnuuca ah ama bamka mamnuuca ka ah dunida ayaa hadda Israa'iil u adeegsanaysaa duqeymaha waqooyiga Gaza ka soconaya, waxaana lagu sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Israa'iil ay adeegsadeen ama ay ka geysteen ay isticmaaleen bamka kiimikada halista laga sameeyo.
Kan oo dunida mamnuuc ka ah, wuxuuna dhaliyay burbur xoogan oo dhismayaasha waaweyn ah iyo weliba gubashada jidhka bini'aadanka oo mar qura isbedelaya. Xitaa dadka dhaawacyada kasoo gaara maaha kuwa dhaawacyada lala tacaali karo marka la eego bamkan halista sunta ku jirta ama kiimikada lagu sameeyey bamkan. Waxaana maamulka Gaza ay sheegeen in saddexdii habeenii ugu dambeysay Israa'iil duqeyntii ugu badneed ee ka geysatay tan iyo 7dii Oktoobar dagaalku markuu bilaabay. 19 maalin oo xidhiir ayay duqeymuhu soconayaan, laakiin saddexdii habeenii ugu dambeysay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil waxay isticmaaleen bamka halista badan caalamkan mamnuuca ka ah ee kiimikada halista badan lagu sameeyo. Maamulka Gaza ayaana sheegeen in haddii tani ay sii socoto xaaladda inta ay kasii dari karto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa u sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in lagu guuleystaa in la joojiyaa xasuuqa ay tahay waxa ugu weyn. Ma jirto cudurdaar iyo sabab loogu sii aamuso in Israa'iil xasuuqa ay ka wado waqooyiga Gaza. Hadda waxaa la joogaa xilligii la raadin lahaa in la joojiyaa xasuuqan socda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu ku guuleysto inuu joojiyo xasuuqan. Haddii golaha ammaanka uu ka aamusaa, waxay taasi ka dhignaan kartaa raalli ahaanshihiisa iyo inuu ku qanacsan yahay dadkaasi shacabka ee la xasuuqayo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin oo ah ninka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u fadhiya. Update-kii ugu dambeeyey, maxaa soconaya? Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia Anwar Ibrahim ayaa hadda aynala hadlin hadal jeedin ka sameynaya isku soo bax ay ka qaybgelayeen 16,000 oo qof oo reer Malaysia ah, kuwaasoo taageeraya shacabka Falastiin. Wuxuu tilmaamay in ficilada Israa'iil ee heerkii ugu sarreeya gaaray waa mid wuxuushnimo ah, dadka in la gowracaa, dhalinyarada la dilaa, isbitaalada la duqeeya, dhismayaasha la burburiyaa, iskuullada la bartilmaameysadaa. Wuxuu intaasi ku daray inay tahay wax foolxumo ah oo duniduna mamnuuc ka ah. Shalay iyo maanta intuba waan garab taagannahay Falastiin, taageero buuxda ayaan u nahnay. Maleesiya oo dhan way garab taagan tahay, waan caawin doonaa Falastiin, nooc walba oo caawinaadan diyaar ayaa u nahnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maleesiya Anwar Ibrahim. 16,000 oo reer Maleesiya ayaa isku soo baxay gudaha magaaladaasi, iyadoo dadka Maleesiya ay muujinayaan diidmada qayaxan ee nidaamka Israa'iil iyo weliba sidoo kale xasuuqa hadda soconaya. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa welwel xoog leh ka muujinaya mustaqbalka ah diblomaasiyiintooda iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Hadda Aqalka Cad wuxuu bixiyey amar xooggan ayuu bixiyey, amarkaasoo la faray wasaaradda difaaca inay bilowdo diyaarinta qorshayaasha xaaladaha lama filaanka ee qabsan kara muwaadiniinta reer Maraykan, in laga soo daadguraya boqolaalka kun ee muwaadiniinta Ameerikaanka ee ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasoo hadda laga cabsi qabo inay la kulmaan xaaladda halisa oo la xiriira dhiigga daadanaya Gaza in Maraykanka uu saameeyo. Wargeyska Washington Post ayaa hadda soo tabinaya in Maraykanka cabsi xoogan ka muujinaya muwaadiniintiisa ku nool dalalka Ciraaq, Syria, Israa'iil iyo weliba sidoo kale Lubnaan, oo dhammaantoodba uu amray in laga soo saaro. Walaaca ugu weyn Maraykanka uu qaba ayaa ah qiyaasi 600,000 oo Maraykan ah ama muwaadiniin reer Maraykan oo ku nool dalalka Lubnaan iyo weliba sidoo kale xeendaabka Israa'iil ay dalbaday Maraykanku in laga soo saaro 600,000 oo dadka reer Maraykan ah. Dhammaan dadkan waxay isugu jiraan shacabka Maraykanka, diblomaasiyiin iyo weliba sidoo kale ciidamo. Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in dagaalka ka soconaya Gaza, maadaama asaga Israa'iil uu la jiro, in saameyn weyn ku yeelato muwaadiniintiisa ku nool dalalka caalamka, maadaama saldhigyada militari ee ku yaala Ciraaq iyo weliba sidoo kale Suuriya maalmihii dambe duqeymo ay ka dhaceen. Mid ka mid ah labadii qof ee xalay ee Xamaas ay sii daysay ee haweeneyda da'da ah ayaa ka hadashay sida loola dhaqmay muddada gacanta ugu jireen Xamaas iyo waxay ku sameeyeen. Dhammaantoodba si wanaagsan ayay sheegtay in loola dhaqmay. Waxay sheegtay inay jiraan maxaabiis badan oo qaba cudurka sonkorta iyo weliba cudurka dhiigkarka ah. Laba maalin kasta baaritaan caafimaad iyo dawooyin ayayna siinayeen Xamaas. Si wanaagsan ayayna la dhaqmeen, runtii wayna sharfeen. Ma aqaan waxaan ugu abaalgudo qabdhaqankooda wanaagsan iyo weliba siday kaga fikirayeen dadka xanuunada la nool iyo weliba dadka kale caadiga ah. Cunto iyo biyo nadiif ayaana heli jirin, ayay tiri haweeneydan oo warbaahinta la hadashay. Waxay kaloo ay tilmaamtay in lagu hayo goob wanaagsan oo inay heli jireen cunno iyo dhammaanba wax walbo ay u baahan yihiin. Habdhaqanka dagaalyahanada Xamaas ayay ku sheegtay mid aada u sarreeya, waxayna ammaantay sida diiran naxariista leh ay ula dhaqmayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ku hayso. Haweeneydana da'da ayaa sidoo kale qirtay in ay Dhammaanba dadka gacanta ku jira ayina kuwa hadda Israel ay dhammaantood Israa'iil kasoo jeeda, laakiin si wanaagsan lala dhaqmay. Dhinaca kale, kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lubnaan ayaa weeraro gantaala caawa ku weerartay bartamaha Talaabiib. Xisbullah ayaa weerar loo adeegsaday madaafiic lidiga ku ah kuwa taangiyada la beegsatay ciidamada Israel ee ku sugan aagga shuruudda ee waqooyiga dalka, waa waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Xisbullah waxaa weerarkan u adeegsatay madaafiicda lidiga ku ah ama madaafiicda burburiya gantaalada taangiyada Israel ee hadda isticmaalayso. Dhinaca kalena, guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Qasam la yiraahdo ayaa sheegtay in weerar gantaala ah in caawa fiidkii ay la beegsadeen magaalada lagu magacaabo Beersheba oo Israel ay tahay magaalooyinka ay haysato ama xoogga ay ku haysato, ayagoo ka jawaabaya duqeymaha shacabka lagu xasuuqayo gudaha Falastiiniyiinta. Waxaa hadda Xamaas ay bilowday guutooyin ka mid ah inaan duqeyno deegaanada Israa'iil ee sida xoogga ay ku haystaan. Dhinaca kale, 24kii saacii lasoo dhaafay waxaa Gaza ku geeriyootay 704 Falastiiniyiin ah duqeymaha aan kala sooca lahayn Israa'iil weli ay ka wado dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala Gaza waqooyi, kuwaasoo dhulka hadda lagu daray. Cisbitaalada keliya albaabada ayaa u furan oo ma jiraan wax adeego caafimaada oo bixin karaa cisbitaalada. Dhiiggii, dawadii iyo korontadii intaba ma jiraan, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Falastiin. Cisbitaalada Gaza waa kuwo iska furan, albaabada ayaa u ballaqan, ma jiro adeeg caafimaad oo hadda la heli karaa, haba ugu horeeyo dhiiggii iyo weliba daawooyinkii intaba. Dhiigyari ayaa ka jirta oo dadka ma heli karaa xitaa dhiigag loogu shubi karo. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar ayaa hadda gaartay waa 5791, halka tirada dhaawaca ay marayso 2360 qof oo ay yihiin caruur. Ma jiraan tallaabooyin kale oo la qaaday oo ka imaanaya garabka dhinacyada kale islaamiga oo dhinacyada kale wadamada islaamka ee xasuuqa soconaya Gaza lagu joojinayo. 5791 qof ayaa dhimatay 19 maalin gudaheeda, waxaana loo arkaa xasuuqii ugu weynaa ee tacadiga ugu weynaa ee Israel hadda ay geysanayso. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa diyaaradiisa dagaalka u diraya badda Cas si loo difaaco Israa'iil. Maraykanka ayaa weli u muuqda mid u caaboon difaacidda Israa'iil, asagoo fasaxay hadda maraakiib dagaal iyo weliba sidoo kale diyaaradihiisa say u difaacaan Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ah ee dalkaasi Iiraan ayaa hanjabaadii ugu dambeysay u jeediyay Israa'iil. Iiraan waxay u muuqataa in weli hanjabaada ay u muujinayso Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay tahay midaysan qarsan oo banaanka la soo baxday. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan wuxuu xaqiijiyey sii socoshada duqeymahan in Iiraan aysan aamusi doonin, wuxuuna sheegay in saacadaha soo socda Iiraan ay qaadi doonto tallaabo walba oo lagu yareynayo dhibaatada shacabka Falastiiniyiinta soo gaaraya. Iiraan markhaati kama noqon karto xasuuqa iyo waxyaabaha dhacaya, indhaha kama qabsan karno. Waxaan qaadi doonaa tallaabo walba iyo weliba wax walba oo inoo furan oo aan ku badbaadinayno dadka reer Falastiin, ayuu yiri wasiirka difaaca ah ee Iiraan. Iiraan hore waxay u xaqiijisay inaysan ka aamusi doonin waxa soconaya, ayna qaadi doonto tallaabo military. Wararka qaar ayaa sheegaya in Iiraan iyo Ruushka hadda ay ka shaqeynayaan in codka vetoga mar kale ay u adeegsadaan fadhiga golaha ammaanka si xabajoojin ay u dhaqan gasho. Waa update-kii ugu dambeeyay ayaa qeybahan kusoo koobaynaa. Update-kan wixii kale kusoo kordha oo idaacadeena kale ayaa naga xasuusina.